Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh ee saake laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Waxaase ku bilaabi doonaa Salman Khan ayaa markaan wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimkay kusoo caanbixi doonto gabarta uu abtigu yahay Aliza Agnihotri. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jirta in laisla wadaagaya in filim lagu magacdaray Farey, kaas oo social media lasdhex maraya. Waxaana markaan ay wararka ugu dambeeya projectkan ay kasoo baxayaan. Waxaana shabakada Bollywood Hungama ogaatay in Salman Khan uu yahay mid ku dhawaaqi doono filimkaas isbuucan aan ku guda jirno, taas oo ka dhigaysa in Farey uu yahay filim title-kiisa lagu magacdaro oo mashruuc cusub yahay, kaasoo lagu soo aanbixin doono gabarta abtigu yahay Salman Khan ee Aliza Agnihotri. Markan ayaa warbixinada ugu dambeeya warbaahinta qoreys waxaa qayb ka ah in projectkan uu yahay mid dhowaan si faahfaahsan lagu hadli doono. Waxaana maalinta Axadda Salman Khan uu yahay mid ku dhawaaqi doono mashruucani Farey, kaasoo la sheegay inuu yahay filim kusoo caanbixi doono Atul Agnihotri iyo sidoo kale Alvira, gabarta iska dhaleen ee Aliza Agnihotri. Hasaatee waxaa la sheegay in uu sidoo kale filim kale uu jiro oo gabadhan Aliza ay kusoo caanbixi lahayd, kaas oo su-aale ay ka taagan yihiin. Aliza ayaa waxaa sheekalo inay seexatay filim lagu magacdaray Bodi Yasin Born to Run. Waxaana sidoo kale sheegay inuu director ka noqon doono Soumendra Padhi. Tiimka ayaa markaan waxay yihiin kuwo shaqada kale hore bilaabay. Hasaatee Farey ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono film si weyn lagu dhawaaqi doono, taasoo ka dhigi doona Aliza filimka ay kusoo caanbixi lahayd oo la hor daawan lahaa. Arrimahan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay Salman Khan sidoo kale soo dhigay sawirka gabartiisa, gabarta abti uu yahay, kaas oo sidoo kalena uu hambeele soo dhigay, taasoo markaana keentay in gabartan ay markaan u diyaarsan tahay inay kasoo muuqato filim, sidoo kalena lagu soo caanbixiyo oo u diyaarsan tahay inay noqoto adirisho kasoo muuqan karta filimada Bollywoodka. Gabartan Aliza Agnihotri ayaa waxaa dhalay Salman Khan walaashiis ka yar ee Alvira, taas oo sidoo kale uu qabo film soo saaraha Atul Agnihotri. Wuxuuna uu yahay mid gabar markaan u diyaarsan in film jilista ay soo gasho, kaasoo markaan laga dhowr sugayo in xidiga Salman Khan oo soo caanbixay gabartan, sidoo kalena uu ku dhawaaqo mashruuca ay kusoo gali lahayd film jilista dhowaan. Markan waxaan isla eegi doonaa warbixino ku saabsan filimka Irai kaas oo ku midoobeen Jayam Ravi iyo sidoo kale Nayanthara. Waxaan isla eegi doonaa shahaadada uu qaatay, xilliga filimkan la daawan doono iyo inta saacado oo socon doono filimkan xiisaha leh. Irai ayaa wuxuu yahay filimka afraad ee Tamila, kaas oo ku saabsan arrimaha aargudashada, kuwaasoo hogaamiye ka yihiin Jayam Ravi iyo Nayanthara, kuwaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Filimkan wuxuu yahay mid helay shahaadada A ee Censor Board. Waxaana wararka soo jeedinaya in filimkan sidoo kale uu noqday mid laba qaybood laga jarjaray ama laba meel lagu sameeyo wax jarjarisa, kadib markii Irai la sheegay saacadahan inuu socon doonana 2 saac iyo 33 daqiiqo. Filimka Irai ayaa wuxuu yahay filim lagu soo bandhigi doono aargudasho iyo sidoo kale khiyaano nooca ugu darneed, taas oo sidoo kalena hogaamiye ka yahay Jayam Ravi. Wuxuuna uu qaatay shahaadada A ee Central Board of Film Certification, kuwaasoo loo soo gaabiyay CBFC. Wuxuuna yahay filim xiise leh. Irai ayaa wuxuu yahay sidoo kale filim ka dhigaya filim markaan xiisiisa kor uu qaadanayo, kadib markii ee Nayanthara ay kusoo caanbaxday filimka Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah filimka ugu horeysa ee reer Bollywood, kaas sidoo kale Vijay Sethupathi ay ku midoobeen, kaasoo Atlee uu director ka yahay ee Jawan, halka Jayam Ravina uu sidoo kale ku raaxeysanayo guusha filimkiisa Ponniyin Selvan ee Mani Ratnam uu director ka yahay labadiisii qayb. Taas ayaa ka dhigaysa in labadan oo laba film oo guuleysan ay soo kala jeleen in markaan ay filimka Irai xiisiisa kor ay u qaadi karaan. Irai ayaa sidoo kale wuxuu ku dhigaya markii labaad ay wada shaqeeyaan Jayam Ravi iyo Nayanthara kadib filimkooda Thani Oruvan. Waxaana sidoo kalena markoodan ay ka dhigayaan in filimkaas sidoo kale kala soo muuqan doono Arvind Swami, kaasoo door muhiima filimkaasi ku leh. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid labadooda laga rabo in ay guul u gaarsiiyaan, isagoo filimkan uu noqon doono filim la daawan doono 28 Sebtembar bishan dabayaaqadeeda. Filimkan director waxaa ka Axmed, kaas oo sidoo kale qayb ka yihiin Rahul Bose, Ashish Vidyarthi. Wuxuuna yahay filim xiise leh. Intaan kusoo koobana daawad warbixinadeena saaka laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo sanan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada sana kuwa goosgoosa heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiise way lahaa karin waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kaleynaa subax wanaagsan. Haddaad warbixina ka shaleega noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kan kaysa xigana sidaasi nabadgelyo.